Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ciidamo dheeraada u diraya deegaanka Qorilugud oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta deegaanadaasi ka dagaalamaya. Cabsi weyn oo laga qabo in dagaalo goosgoosa mar kale deegaankaasi ay ka dhici karaan. Fariinta ugu dambeeya garaadkan u dira xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka gobolka Jubbada Hoose oo sii xoogaysanaya, Axmed Madoobe oo safaro kala duwan ku kala bixinaya jiidda hore ee dagaalka, ciidamadii ugu badnaa oo uu la tegay deegaanka Buulo Xaaji iyo fariin culus oo halkaasi uu ka jeediyo xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo xilliga uu bilaabanayo qorshaha wejiga labaad ee howlgalka culus ee dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Wararkan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan janalkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahante, islamarkaana hogaamiyaha guud ee beeshan garaadada ugu sarreeya, ayaa ciidamo dheeraada waxa uu ballan qaaday inuu diri doono deegaanka lagu magacaabo Qorilugud, kaasi oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay cabsi weynina ka jirtay, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kana amar qaadanaya Nuux Ismaaciil Taani ay deegaankaasi hoos yimaadeen. Ciidamadan ayaa la sheegay ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin qorshaha dagaal ee wadaan inay tahay markaasi qaadidda iyo sidoo kale fulinta howlgallo ay doonayaan kooxaha huwanta inay deegaankan kaga saaraan. Ciidamadan waxay ka soo baxeen saldhigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin aagga magaalada Oog, halkaasi oo taliska ugu weyn ee looga arriminayo ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka uu ku yaalo. Boqolaal askari oo markaasi gaadiidka gaashaaman ee dagaalka wata ayaa lagu arkay duleedka deegaankan, waxaana ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee markaasi ka tirsanaa huwanta SSC ay bilaabeen deegaankan isaga baxaan. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa diray fariin kama dambaysa, taasi oo u muuqata dignin, wuxuuna xubnaha ciidamadan hogaaminaya oo ugu baaqay inaysan qaadin qorshe ay kaga baxayaan deegaankan, haddii kale xaalad adag ay wajihi doonaan, maadaama xilligan dhibaatooyinka ugu badan ee soona noqonaya lagana dhaxli kara dagaalkan ay tahay mid u baahan xilligan ina si wada jira dhinacyadan ay ula yimaadaan qaadidda tillaabooyinka uu sheegay garaadkan in markaasi la doonayo dagaalka in lagu daridargeliyo, ayuuna ujeedadooda ku tilmaamay ahaanshiyaha in ciidamo dheeraada halkaasi la geeyo, waxaana xubnaha kale ee markaasi beelaha Dhulbahanta ugu baaqay inay garab siiyaan ciidamada ku sugan aagga Qorilugud. Deegaankan haddii laga baxo, waxa uu tilmaamay in aag kale oo dagaal uu ku furmi doono, Somalilandna ay heli doonto jiha cusub oo huwanta ay dagaalka kaga dhabarjabin karaan, maadaama deegaankan uu ahaa fariisin muhiima oo ciidamadii ugu badnaa horey ay u geeyaan taliya Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee dagaalkaasi hogaaminayay. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa soona noqonaya xaaladaha xooggan iyo sidoo kale isbedelada deegaankan ka dhacaya, kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay u horsadi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaa sidoo kale u muuqda inayan kuwa loogu talagalay in lagu jaangooyo xilligan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta howlgallada loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jira kaga qayb qaataan. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka milatari ee Somaliland ay u diyaarinayso deegaankan inay si weyn ugu xoreyso, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo sheegaan xilligan in loo baahan yahay in si wada jira lagu guulaysto, islamarkaana ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni lagu soo dabaali lahaa. Xaaladda deegaankan ka taaganna ay tahay mid loo baahan yahay in laga fiirsado. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayuuna ku tilmaamay ujeedadooda inay tahay mid markaas si wada jira u baahan in looga shaqeeyo. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta Dhulbahante ayuu sidoo kale garaadka waxa uu si toosa kaga dalbaday in loo baahan yahay markaan inay qorshahooda caddeeyaan, isla markaana ay ku garabsiiyaan dhinacyada kale. Marka la fiiriyo xaaladana ay muuqato in dhinacyada qorshaha ay wadaan uu noqon doono mid guulaysan kara, islamarkaana loogu talagalay inay si wada jira kaga mira dhaliyaan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadda milatari ee gobolkan dhinacyadan ay doonayaan inay ku wajahaan ayaana marba marka ka dambeysa u muuqata inay sii xoogaysanayso, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo markaa diiradda la saarayo dhinacyadan ay u baahan yihiin si wada jira inay ugu guulaystaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay markaasi doonayaan inay ku garabsiiyaan ayaa u muuqda inay tahay mid loogu talagalay dhinacyadan inay rajadooda dib ugu soo celiyaan. Haddii Qorilugud iyo aagga deegaanada kale ee ku yaala huwantana isaga baxan, fursad cusub Dowladdu heli doontaa, waxaana lagu guulaysanaya dejinta qorshayaasha militari ee gobolkan ka socda muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama jiraan xaalado kala duwan oo dhinacyadan ay doonayaan markaas inay diiradda ku saaraan arrintooda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee dhinacyadan ay wadaan ayaana ah mid loogu talagalay in si toosa loogu guulaysto in dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyinkan, sidoo kalena ay rajada ugu weyn ay ka leeyihiin in dagaalkooda ay ku guulaystaan ay ka mira dhaliyaan ayaana qabashada Qorolugud iyo deegaanada kale ee muhiimka, maadaama Somaliland ay u aragtay fursadii ugu muhiimsaneed inay ku jirta deegaankan iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogaysanaya fariimaha isugu jira cabashada iyo sidoo kale digniinta ay dirayaan xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beeshan, kuwaasi oo rajo xumo weyn ka muujinaya dagaalka ay kula jiraan Somaliland, maadaama xilligan ay muuqato saameyn aan wanaagsaneyn arrintan inay kala kulmi karaan dhinacyadana ay qaadanayaan qorshaha dadaalada socda sida ay kaga mira dhalin lahaayeen, maadaama waxyaabaha gaarka ee diiradda la saaraya xilligan ayeen kuwa lagu talagalay si wada jira inay dhinacyadan kaga mira dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee markaasi fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sidoo kale xogaha hoose la helayo waxay tilmaamayaan inay diyaarinayaan qorshe ay doonayaan inay ku tagaan aagga magaalada Buuhodle si ay markaasi usoo qiimeeyaan xaaladda dhabta ee deegaanadan ka jirta iyo qaabka ciidamada qaranka Somaliland duulaanka ay diyaarinayaan looga hortagi karo. Waxaana muuqata xilligan rajada ugu badan ee huwantu ay leedahay inay u muuqato mid soo gabangaboobaysa, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa deegaanada ay ku sugnaayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigayaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid sii xoogaysanaysa, taasi oo u baahan xilligan inay si wada jira dhinacyadan ay diiradda u saaraan fulinta howlgalladan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan arrintooda ayaana ah mid sidoo kale u baahan in markaasi si weyn ay kaga fakaraan mustaqbal ahaan dhinacyadan ay ka shaqeeyaan sidii diiradda loo saari lahaa arrintan, maadaama sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqeynayo loo arkay inay tahay mid si wada jira loogu guulaysan karo dejinta qorshayaasha militari iyo sidoo kale ku guulaysiga istiraatiijiyadaha dhiraadka ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay markan ujeedada ugu weyn ee qaranku uu ku leeyahay in ay ku guulaystaan hadafkooda guud, dhinacyadan ay ka shaqeeyaan sidii nabad iyo xasilooni ay dhinacan ugu soo dabaali lahaayeen. Waxaana muuqata sidoo kale inta ugu badan dhinacyadan ujeedada ay ka leeyihiin howlgallada socda iyo sidoo kale dardargelinta dagaalkan inay tahay mid looga dhawaynayo markaasi daadejinta waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya, maadaama qorshayaasha sida gaarka ay dhinacyadan ay u doonayaan inay ugu guulaystaan ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aan horey kaga soo baxay xaruntiisa madaxtooyada ayaa waxaa lagu go'aamiyey qorshaha dagaalka gobolka Sool, waxayna dowladdu si cad u sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu soo aftari kara dagaalkan, ayadoo markaasi alcabir laga qaadanayo qorshaha huwanta iyo mustaqbalkooda. Waxayna dowladdu sidoo kale sheegtay xilli horeba inay sii ogeed qorshayaasha markaasi u muuqda in lagu wajihi karo xaaladaha halkaa ka taagan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saari doono ay yihiin ku guulaysiga qodobada la doonayo in lagu xoreeyo guud ahaanba deegaanadan. Muddo ka badan hal sano iyo dhowr bilood ayay ciidamada labada dhinac deegaanadan isku horfadhiyaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo aad u qarar, kuwaasi oo khasaare kala duwan labada dhinacba uga soo gaaray. Balse xilligan rajada muuqata Somaliland ayaa awood ahaan ku gacan sarreysa dagaalkan, waxayna dejinayaan qorshayaal iyo sidoo kale istiraatiijiyado waaweyn, kuwaasoo u muuqda in guulo waaweyn ay kaga soo hoyn karaan dadaalada xilligan arrintan ay ku bixinayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sara nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, waxaa sii xoogaysanaya dagaalada culus ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana safaro kala duwan ku kala bixinaya jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa safar qorshaysan ku tegay aagga deegaanka Buulo Xaaji, halkaasi oo dhowr iyo toban sano kadib Shabaab laga xoreeyey, islamarkaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay xubnihii ugu badnaa oo Shabaab u qaabilsanaa aagga deegaankan. Ciidamada milatariga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayuuna Axmed Madoobe u jeediyey khudbad xasaasi oo ku aadan in markaasi qorshaha dagaalkooda ay ka mira dhaliyaan, islamarkaana la qaado tillaabooyinka ugu habboon ee diiradda lagu saari kara arrintan iyo kamira dhalintooda, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay xilligan si wada jira in looga mira dhaliyo, islamarkaana diiradda lagu saariyo qorshaha dadaalada socda, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan laga shaqeynaya arrintan ay ku salaysan tahay dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira kaga mira dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale mas-uuliyiinta Jubbaland ka tirsan ee deegaanadaasi ku sugan ayaana dadka deegaanka la kulmaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan qorshaha xoreynta deegaanadan. Axmed Madoobe ayaana wuxuu tilmaamay markan inay ka go-an tahay fulinta qodobada loogu talagalay in dhinacyadan ay diiradda ku saaraan arrintooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee dheeraadka ee lagu wajihi doono dagaalka markaasi Lagula jira kooxa hubaysan, isagoo sheegay deegaanada Jubbaland intooda ugu badan muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyadan inay ka socdeen, islamarkaana loo baahan yahay in la dejiyo qorshe cad oo markaasi la doonayo in looga dhabeeyo xilligan rajada gobolkan sidii markaasi Shabaab looga sifayn lahaa deegaanada kale ee Jubbooyinka. Ayuu sheegay sidoo kale howlgalladan inay ku wajahan yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay garab weyn ka siinaysa maamulka jisa Jubbaland sidii arrintan ay ugu guuleysan lahaayeen. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.